Aad buu u mahadsan yahay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynaha iyagii hore. Dadku yaysan u malayn in brotokoolku naga xumaaday. Waa ku talagalnay isgoogooska, waa ku talagalnay wakhtigu inuu dheeraado, waa ku talagalnay in qof kasta meesha uu filaya meel aan ahayn aan uga yeerno. Hadda waxaan u yeeraynaa Abwaan Jaamac Kadiye. Jaamac Kadiye, Jaamac Kadiye, ku soo dhowow.
Waxaa Ilaahay amar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan Ilaahay amarkii waxaa ka dhaqaaqay madaxweynaheennii Puntland ee hore maalmo ka hor oo Maxamed muxuu Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo markaynu waxba isu qarin mayno magaalada joognaa aynu odhan jirray waxa uu baroonno wato iyo bardalooladaas waa macangaga weyna kula dagaalamayaa. Inay tii been noqotay farxadda caawa iyo quruxdeenna iyo sidii uu ku wareejay iyo sidii uu ku hadlayey iyo sida aynu caawa u damaanshaadayno quruxdeeda isagaa ka mas-uulahayo inoo habeeyey. Mar kale dabayl baa ila ku soo dhacday. Dadweynaha waxaan leeyahay wixii sida ina kadiya gaboobay aniga wax ka weyn ma joogaan baan u malaynaya, iyo wixii xanuuna leh ama luloonaya inay iska rawaxaan baa la qaatay xilligeen. Waa la raagayaa say ii muuqata. Shir weynaa la asteeyey, shir weynaa la asteeyeyoo la abaabulay, la agaasimay caawa. Waa Ilaah bulshada isu keenay, waa Ilaah mahadiisa, waa ayaan farxadeeda. Cabdigaad aragtaan waa Cabdiweli, lama kala sababto. Waxaa la doonaya bal hadda inaynu isku soo yar duudubno, salaanna aynu bixinno, haddana wax ka dambaysiineen. Cabdigaad og tihiinaan ansixintiisa u joogniyo Faroolo awal joogiyo Axmedkee Jubbaland iyo eges ra'iisul wasaare isna waa Cali Geedi. Galmudugaan isla naal iyo Baarleexo ah Cadaado Sunne iyo Jameeca, Sunne iyo Jameeca, ismaamulka kililkeenna Itoobiyaanka kaleeto, asalkii reer Jabuuti, ehelkii federaalka, inta joogta mas-uulo iyo maamul abuuran anigaan kala reebin. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum isimo iyo siyaasi, arday iyo wadaado, askar iyo shaqaale, ururka weyne haweenka, odayaasha kaleeto, marti iyo ajaanib. Assalaamu calaykum. Madaxdii awal joogtay Allah haw naxariistee, Asadkii Cabdulaahi, Allah haw naxariistee Asadkii Cabdulaahi, odaygaa Cadde Muuse, odaygaa Cadde Muuse, Faroolo, Faroolo, indheer garadka Faroole. Inkastaan tabashooyin, inkastaan tabashooyin aadanaa laga waayin, eedayn maayo midkoodna oo ammaan bay mudan yeena. Ahaan maayo niliita, ahaan maayo niliita oo isbeddelku la garaad ahoo ikhyaartii hore caaya, mid kastaaba itaalkiyo awooddiisa dadaaliyayo aragka Puntland iyo ummadooda ballaadhan wax badan bay adkureenoo maamulkaynu arkayno iyagaa halkan keenaya. Aqoon-yahanka la Injineerka labaad uu isku beegay nasiibku, iyana aan hambalyeeyo, duco iga gudama. Egshishay fuliyaan iyo ambaqaadka dambeetana idinkoo arki doona, aad ha loola shaqeeyo, hawshayaan lagu eegin, Allahna ha u fududeeyo. Allana ha u fududeeyo. Aayad bayna faraysa, aayad bayna faraysaa, Alle iyo rasuul, Ilaah iyo rasuul iyo madaxdiinna adeecow, amarkoodana qaata, lala yeesha iskaashi, markaasaad intifaaciyo aayatiin helaysaana. Puntlandtaa isilowday in baan raacinayaaye, Puntlandaa is-ilowday markii aan arki waayayo ardaa laysugu keeno axdiga iyo dastuurkii hore waanu ogeyno, aasaaskii la sameeyey midka eegga la haysto in haddii laga saaray in asbaabta la sheego arrin waajiba weeyaan. Soomaalida isooman, Soomaalida isoomane isu soo ololaysa, kulligeed ehel weeyo, Islaam daacada weeyo. Dad yar baa kala ootayo, iyagu way isogolyiine, dad yar baa kala ootaye, inaan taa la ilaawino ololahooda la daynin arrin waajiba waaya. Mida badan fadhiyo meegaxada mase maynooraad muslimka iyo kiristaanka iyo magacu yaalinta madow iyo caddaan aadanaha dunida maansheeyey, madow iyo caddaan aadanaha mase marinkoon kulli waxay mucur taysayiin waa horumarina. Kulli waxay u mucurtaysan yihiin waa horumarine. Nin haddii mas-uul laga dhigo oo mudane doorto mada laysu soo baxay. Haddii maalin lagu dhaarsho magacii Ilaah iyo kitaab midigta loo saaro, waajibkii haddii aanu marin looga muhanayey ama uu malkad yaqaan mahadadiimeede maskax iyo dhul waynu maydhax leeyahaa. Waa inuu midnimada u arkaa lagama maarmaane, waa inuu midka dowladuhu medad ku yeeshaaye, waa inuu leeyahay iyo had iyo miisaane, miyir iyo dulqaad waa inuu maydhan leeyahay, musuq maasuq iyo eexda waa inuu ka maydhmaaya. Macaan keliya, macaan keliya waa inuusan noqon oo la muudsado, ee murkhadaadna waa inuusan oo masiibo ahe, mariir jilicsan waa inuusan noqon aan micna ahayne, oo macaanke waa inuusan noqon meleki shaydaane. Intaasina waa afartii, dhamaystiri maayo, dee waa saas tidhahdeen taataabo oo waktigii baa dhow. Waxa weeye marka kelmadii yanayda ahayd, inkastoo zabanadan saranteer la soo maray amuu soomal haadiyo jiray saxar rabaaniyin, Amay saar xanuun iyo suruucina ku raageen, ummaduna sax iyo kala kala saari waayeen, masaluugo midabkiyo sinjiga iyo magaco Soomaali baan ahay ummadaha la simana. Salka ugu shisheeyeen afdhii ku simaniyo saaca koonfureedoo saaciido taliyo sintan bari galbeedkiyo sabaradan waqooyiga ummaddaa ku suganee sidiir iyo kabiirbay kala sooci maayo waa ii wada sokeeyo Soomaali baan ahay sinjiguna ma guura. Waddankanan dul saaraay sadkiisana ku noolahay ay sawjadaydiyo sabigaygii joogaan ifka intan ku suganee saamuhu jiraan iyo naftu goortay socotee ciidda layna seexsaba dani seeta weeye saldhiggeenni waa kano Soomaali baan ahay aan seeraari karina. Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, cagta meeshaan saaraa Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogolin safaadkiyo kala soocidaada. Subaacyadii kaleetiyo saaxirkii gumaysta saanyaday dhulkeennee shanta saab ku kala riday iyadoo sidoodii saddex weli ku maqan tahay labadii ka joogsadee ridaytaan caddaali labadii sumuniyee shilinkay isla soo baxay saabsaab dambeetiyo intanaati loo rogo sheekada siqiirkay wadaantaan madoobu waa sagaara kurusliyo sacabtima ka baxayo saddex magac ilaahay kama siisanayo Soomaali baan ahay runta kama sinaysta. Hobalayey hobalaayey gowdhe. Waxa weeye oo aniga idin sheegayaa idin caawa fantasiyaha aad arkaysaan iyo farxadda aad moodaysaan in farxad iiga muuqato weliba ma dhammaystiri kala barh baanahay. Ciyaalkayga ma iidsana, aniga ciyaalkayga laba gobol oo isku xigaanu ku nool nahay, aniguna xagganaan ka ciideeya iyagana xaggaas ay cabsanayaan oo ka gabanayaan inay caawa telefishinka intay iga arkaan yidhahdaan aabbahayo wakaa kuma dhacaan taa la socda. Intaasaa iga dhiman farxadda. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah, Jaamac Kadiye, barnaamijku sida loo diyaariyey ma rabno inaan soo koobno, maxaa yeelay xooggayaga wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Waxaan rabnaa hadda waxaan u yeeraynaa madaxweynaha iyagii hore Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi. Waxaa ku xigaya Cali Dhaanto, ha isii diyaariyo.